$3,000 haddaad bixisana aday kaa dhimatay, haddaad bixinina aday kuu baaqatay. Nin ka mid igu yiri wax dacwo lagaa qabanayana malaha, dad loogu talagalay baana soo bixi, innagana magaaladan aan joogno wax awoodoo kale oo aan kuleyna malaha.
Waxyaabo badan oo cabashaha oo ka imanaya hanaanka loo maray doorashadii ugu dambeysay ee dalka ee sanadka 2021 2022 oo lagu tilmaamay inay ahayd tii ugu xumayd ee ka dhacda taariikhda Soomaalida. Doorashadaasi ayaan dul istaagi doonaa, waxaana halkan marti igu ah Cabdiweli Qaasim Gaabow oo ka mid ah dadka qaba tabashada ku aadan cadaalad darrada ka dhacday hanaankii loo maray doorashada dalka ee ugu dambeysay. Cabdiweli Qaasim Gaabow waxaan kula kulmayaa magaalada Helsinki ee waddanka Finland. Cabdiweli, kusoo dhawow barnaamijka.
Ayaan le, waad mahadsan tahay adiga iyo bahda Ha Noolaataba, waad mahadsantihiin, waan dhowahay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, adigana soo dhawow. Cabdiweli, waxaad qiimeyntaada ka mid tahay dadkii ugu dambeeyey ee tabashada ka qabay doorashadii waddanka ka dhacday sanadka 2021 2022. Maxay tahay cadaalad darrada aad tirsanayso ee kugu dhacday eed goobjoog u ahayd?
Ayaan le, horta waxaan rabaa marka hore inaan salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay u joogaan, sidoo kale ummadda Jubbaland iyo guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan degmadii Afmadow iyo shacabkii faraha badnaa ee taageerada xooggan ii muujiyey. Intaa kadib, hadda doorashadii way dhacday, sheekadiina way iska dhammaatay, laakiin waxaa loo baahan yahay marka la rabo in wax la saxo in lagu cibri qaato wixii dhacay, in maarag taariikhda ay gasho, in maaragtay raadkii aan dib si aan raadkii dib loogu laaban. Aniga horta waxaan ku dhashay degmada Afmadow 2020kii bilowgiisii yaan ku fikiray in aan xildhibaannimo u istaago. Waxyaalaha igu kalifeen waxaa ka mid ahaa degmada Afmadow waa degmo qadiimi ah oo 100 sano ka badan jirtay, degmooyinkii ugu horreeyay ee Soomaaliya degmanimada qaatay. Haddana sanadkan maanta la marayo waxaad moodaa 100kii sano ee jirtay bilowgii la aas-aasayay inay kasii daba martay, yacni horumar la'aanta. Waxyaalaha marka aan yacni aan islahaa khaladka meeshaan islahaa wuu ka jiraa waxaa ka mid ah, tusaale, dowlad walba oo Soomaaliya u dhalato 30kii sane hadda ugu dambeysay, dowladihii ku meel gaarka iyo kuwii ugu dambeeyeyba, Xamar ma soo dhaafeen, Muqdisho ma soo dhaafeenin, oo weligoodba dadka dowladnimo ma arag baa la dhihi karaa. Marka waxaan islahaa matalaad xumada ugu wacan, maadaama dadka deegaanka ama qof deegaanka ama degmada Afmadow especially kasoo jeedo uusan maaragtay weli si fiican weli matalaada yani uusan u helin janis uu dadkiisii ku matalo. Marka waxaa kaloo jirta markii dambe ee xataa maamulkan Jubbaland la dhisay oo Kismaayo oo Afmadow 100 kilomitr u jirto, waxaa la dhihi karaa dowladnimada Kismaayo ka jirto xataa ma soo gaarin Afmadow. Waxaasoo dhan waxaan u tirinayay yacni matalaad xumo. Marka waxaan istusay, maadaama aan magaaladii u dhashay, deegaanka kasoo jeedo, aan wax usoo bartay, in la joogo xilligii aan u istaagi lahaa arrimaha aan arko ee aan mar dambe cid dambe ku hadlayn lahayn oo aan isu xilqaamo. Runtii waan filayay Soomaaliya inay ka jiraan caqabado fara badan, in dhinaca doorashada yani corruption iyo wax lamid ah inuu jiro, qabyaalad iyo wax nooca ah, laakiin wixii aan arkay wax markaa aan filayay ma ahayn.
Waayahay, waxaas waa macluumaad guud runtii, waana gaar ahaan arrinta hadda aad ka hadlayso dhibaatada ku gaartaan rabnaa inaan xoogga saarno. Ujeedkeeduna waxay tahay tabashada ama cabashada aad qabto inay dadka Soomaalida ogaadaan si berri tan oo kale aysan u dhicin.
Sax.
Marka Cabdiweli, waxaad ka tagtay waddanka Finland, waxaad tagtay Soomaaliya si aad uga qayb gasho siyaasadda waddanka. Xaggee dhibaatadu ka timid oo aad ma taqaannaa tabashada ka qabtaa?
Horta doorashadii dhacday guud ahaan dalkao dhan ay ka dhacday, noocaasayna ahayd, laakiin waxaan rabaa inaan dul istaago tii aniga igu dhacday ama maaragta si aan dadka Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan ama sawir dhaba looga helo wixii doorasho lalahaa ee meesha ka dhacay. 2020kii dabayaaqadeedii baa waxaan tegay degmada Afmadow, iyadoo aan weligeed degmada xildhibaan kasoo jeedo Inta uu tegey uusan cod weydiisan. Anigoo markaa isleh weligeed ma tegin, dadka un Kismaayo tegi jireen iyo Muqdisho, halkaasay maaragtay wax xodxodan jireen, marka dambena xildhibaanimada sidaa ku qaadan jireen. Anigoo markaa isleh waddada saxda mar yaa waxaan tegay degmada Afmadow oo ah degmadii aan ku dhashay. Shacabkii iyo odayaashii baan si publiga ula hadlay, codkiina waan weydiistay. Waxay ku noqotay iyagu naftood, inkastoo aniga i yaqaanaan, haddana waxaa surprise ku noqotay in aan diyaarad qaato. Degmadana wax diyaaradoo tago ma laha, maba jirtaba. Diyaarad khaasaan ku tegey. Dad badan oo aad aan halkan aan magacyadooda kusoo koobi karin baa maaragtay igala qayb qaatay, wayna ku mahadsan yihiin. Dadkii aad bay arrintii u khushuuceen, aad bay rajo ii geliyeen. Anigana aad baan markaa u dareemay inay saxsaneed tallaabadii inaan degmada ku tago oon dadka codkooda ku weydiisto. Markaa kadib ayaan Kismaayo tegey, odayaashii kale iyo dadkii kale iyo loobinkii doorashada caadiga eedan galay. Runtii wixii markaa ka dambeeyey campaignkan isaga jirnay ilaa ay doorashadii soo dhawaatay.
Waay.
Markaa wixii doorashooyinka hore lagu yaqaanay ee ahaa jufadaada ma ku wadataa iyo lacag baa la dhiibaa iyo waxyaala noocaas ah waan laga hadhadlayay.
Waay.
Laakiin markii doorashadii la gaaray ee xilligii la gaaray ayaan lo waxaa dhacday waxyaala aan filayn, in toos loo yiri doorashaa dhacaysa oo dadkii Soomaaliyeed loo iclaamiyey doorashaa dhacaysa. Haddana la leeyahay magaaladii Kismaayo oo kale tusaale oo aan joogay, kuraastii dad baa loo xiray, kursi hebel hebel uu xiran yahay, kursi numberkaas hob numberka hebel uu xiran yahay, hob numberka hebel uu xiran yahay. Wax mucjisay noqotay. War hadda doorashana waa la sheegayaa, hob numberna waa la sheegayaa, hebel uu xiran yahayna waa la leeyahay.
Waay.
Hadda hadduu hebel uu xiran yahay, maxaa doorasho loo qabanaya? Marka waxaas haddana iyadoo sidaa la leeyahay, waxaan lahaa waxaa wax macquul ah oo si publiga u dhici karo ma aha. Waxaan si aad ula yaabay haddana cadaalad darrada dadkii way la qabsadeen.
Waay.
Yacni waxaad moodaa iyagu xataa waxaa caadi bay iskala ahayd qaarkood. Hebel maamulku la shaqeeyey, maaragtay waa loo ballan qaaday. Marka dadkii waxyaalaha la rabay inay ka damqadaan, iyagu naftooda cadaalad darradii iskala qabsadeen oo maantoo dhan waxaa rajo laga qabaa armuu hebel ama maamulka madaxweynaha, tusaale Jubbaland oo kale, armuu Ilaahay qalbigiisa noo soo dumiyaayo uu maalin okay idin dhahaa, wax noocaas ah iyo dadkii maaragtay.
Marka ma Marka kursiga loo tartamayo ma wuxuu ku xiran yahay ogolaanshaha beesha mise ogolaanshaha maamulka?
Sida caadiga ah ogolaanshaha deegaanka ama ogolaanshaha beesha ay ahayd, kursiga beesha ku suntan, laakiin wax nooca ah dadkii diyaar bay ahaayeen. Maaragta aad bay iisoo dhaweeyeen aniga iyo weliba dhalinyaro kale oo isla deegaanka ah kursiga ku tartamaysay. Laakiin dhammaanteen waxaa si toos noo lagu sheegay in maaragtay oo xataa maamulka aan la kulanay oo madaxweynaha noo yeeray oo nalagu yiri maaragtay kuraasta waa inaad waa isaga hartaan oo cad. Arrintaa runtii waan qaadan waayey. Yacni waxyaalahii ani
Yaa ku dhahaya marka? Yaad la kulantay? Xageed martay?
waxaan maamulkaan la kulmay naftii, tusaale hoggaanka ugu sarreeya la kulmay, kuwa ka hooseeya.
Waa kuma ninkaas?
Axmed Maxamed Islaam oon toos ula kulmay.
Maxaad kala hadashay marka?
Waxaan kala hadlay kursigan iyo matalaada sida loogu baahan yahay iyo sida aan muwaadinaan xaq ugu leenahay, maaragtay, iyo mas'uuliyadda isaga ka saaran in uu xuquuqdeena ilaaliyo, inuu xuquuqda shacabka raba inay wax doortaan ilaaliyo, in maaragtay maadaama uu imaamkii yahay ama hoggaankii dalka yahay inuu maaragtay cidna garab siin. Aad baan ugala hadalnay. Isagana runtii wuxuu nagu booriyey inaan isaga harno oo uu yiri maaragtay kuraasta way xiran tahay, kursigaa wuu xiran yahay, hebel buu xiran yahay, Cabdiweli kursigaa waxa isaga qofku doono siin kara.
Marka isagaa qofku doono siin kara.
Waxaa hadda ka hadalkeeda xataa
Marka maxaa doorasho loo yiri marka? Maxaa loo tartamayaa?
waxyaalaha aan markii hore aniga waxaan u baxay inaan dalkii iyo dadkii wax u qabto, laakiin waxyaalaha aan kala kulmay yaa waxaa ii muuqatay wixii aan raadinayay wax ka weyn in loo baahan yahay. Yacni meeshii aan wax ka bilaabay inay khaldaneedba, in yacni kursi xildhibaan iyo doorasho aad ka qayb gasho iyadoo environmentiga uusan sax ahayn, iyadoo system wax lagu dooran karo uusan jirin, iyadoo ma aragtay Wadadii wadooyinkii la mari lahaa iyo processkii iyo wixii oo dhanba aysan macquul ahayn. Waxaa marka la rabaa bal horta in laga hadli karo inaysan doorasho dhicin, inaysan doorasho jirin, in maaragta.
Waay. Falanqaynta oo dhan waa u geli doonaa, waa wixii aragti ku saabsan waxaase u dhaceen iyo sidii loo waday waxaas oo dhan. Laakiin waxaa muhiim ah, markaad la kulmaysay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, yaa kula socday? Hadalka uu ku yirina si toosa ma xusuusataa?
Hadalkuu ii yiri waxay ahayd kursigaas aad raadinayso, Cabdiweliyow, waa uu xiran yahay.
Yaa kula socday markaa?
Waxaa ila socday rag kale oo isla deegaanka ah oo aan rabin dee hadda inaan magacooda halkan ka sheego, oo qaraabada ahaa, markhaati ka ahaa, oo madaxweynaha ii ballamiyey marka hore.
Oo markhaati markhaati ka ahaa.
Marka ismale aniga waxaan maba lahaynba.
Maxaad dareentay marka? Maxaad dareentay marka in kursi reerkaaga aad ugu tagto marka horeba madaxweynaha Jubbaland, haddana markaad ugu tagto, laga yaabo marka hore inaad ugu tagtaba inay qaldanayd, laakiin markaad ugu tagtayna haddana uu ku yiri qofaan siiyey, maxaad dareentay markaa?
Runtii horta marka hore waa sidaad sheegayso, ma ahaynba in loo tago, waxay ahayd qofka muwaadinka inuu doorashada toos u galo isagoon cidna baryin, cidna waxba weydiin. Hase ahaatee haddana xaaladdii meesha ka jirtay iyo dhibka meesha yaallo markaan arkay, isagiina uu weliba yiri ha yimaado, oo aniga keliya ma ahe, xataa mataqaana musharaxiintii kale arrintaa lagala hadlayay, yaa waxaan anigu naftii istusay inay mas'uuliyad iga saaran tahay inaan madaxweynaha naftii kula taliyo waxaan inay khalad tahay oo aragtideeda dhabta aan u bandhigo, waana u bandhigay. Isagana wuxuu ku dooday xaaladda lagu jiro iyo wax la mid ah, iyo inay in mataqaana fursadda aysan jirin. Haddana markaa waxaan aad aan aniga qalbigayga u diidanaa, yacni wax cadaalad darro ah si public ah inuu u dhaco, madaxii ugu sarreeyey iyo shacabkii oo wada arko wixii loo wada jeedo, in haddana raalli la isaga noqdo halkaa looga haro. Kolley aakhirkii waxaan go'aan gaaray inaan xaqiijiyo ilaa maalinta ugu dambeyso inaan meel ku ogaado.
Maxaa samaysay markaa?
Marka dareenkayga haddii aan u soo noqdo, aad baan runtii uga xumaaday. Muwaadin Soomaaliyeed deegaankiisa raba inuu matalo, dadkii kuu baahan yihiin, aad aragto gaab inuu jiro, baahi loo qabo matalaad dhaba. Maaragtay dadkaas haddii aan wax yar aan maaragtay ka taabto magaalada Afmadow oo kale, yacni abaar walba way saameysaa, dagaal walba wuu saameeyey, go'doon oo xagga amniga oo shabaabaa jira oo magaaladii afarta koona laga fadhiyo, waxbarashada iskuulla quman ma laha, xataa iyadoo degmo ah yaa imtixaamka ardayda dugsiga sare waxay u tagaan Dhobley, baabuuray raacaan, wadaday sii maraan, safar ay galaan. Waxaa laga yaabaa in maaragtay loo heli karo macallin u yimaado oo maaragtay meeshaba in imtixaamka facilityga ay heli karaan.
Waay.
Wasaaradda waxbarashada Jubbaland kuma xirno, tii federaal kuma xirno, yacni wax oo ma support ay ka helayaan ma laha. Yacni waxyaalahaas anigoo arko, haddana wadadii aan islahaa waad u mari kartaa oo waxbaad isbeddel aad ku keeni kartaa, ay aan is iri waa inaad maaragtay matalaadii aad raadsato. Haddii maaragtay matalaadda markii aan galo xataa corruption inta uu dhaco laiga badiyo, waxba ma ahaateen, oo yacni xataa dee waa Africo, corruptionki iyo waxyaalahu waa iska dhici karaan iyo qabyaalad iyo wax la mid ah, laakiin marnaba ma soo dhigan, ma tartami kartid, ma geli kartid, kursiga wuu xiran yahay, dadkiina waan arkaa way ii baahan yihiin, aniga diyaar baana. Yacni dhibaatooyinkii markii hore aan arkay ayaan loo ee igu kalifay inaan horta matalaad raadiyo, kuwa 100% ka waaweyn haddana ii soo baxay oo markaa igu abuurtay murugo hor leh iyo xaaladda meesha ay maaragtay marayso iyo meeshii aan ka raadiyey inayba islahayn.
Waay. Waay. Dhibaatada marka aad sheegaysa, Cabdiweli, ee iskuul la'aanta ah, ee caafimaad la'aanta ah, ee jidad la'aanta ah, ee ammaan la'aanta ah, haddaad xildhibaan noqoto keliya aad wax ka qaban karta miya? Haddaad xildhibaan kursiga xildhibaannimada aad hesho wax waa ka qaban kartaa, waa hubtaa miya?
Kolley Allah og siday wax u dhici lahaayeen, laakiin waxaan dareensanaa in degmada aysan weligeed matalaad dhaba helin, oo aan wasaaradda waxbarashada federaalka ee madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu mar walba ku faanayay 60,000 oo arday baan wax ka bixinay, maxay ahayd, waxbarasho ka bixinaa, boqolaal iyo kumaan kun oo ardaya loo qaaday Qatar iyo Turkiga. Yacni In aysan degmada waxba ka helin. In xildhibaanka marka aad tahay aad kula xisaabtami karto wasaaradaha oo aad maaragtay ka shaqayn karto in baarlamaanka su'aalo laga weydiiyo, say ku dhacday, xageed geyseen budgetkii loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed, lacagahan baxay ee malaayiinta boqolaalka milyan ah xaggee mareen, waay degmada loo geyn waayo, ma garad? Sidoo kale aan siyaalo kale,
Marka si kale si kale si kale waxba loogama qaban karo miya inaad xildhibaan noqoto maahane? Si kaloo dhibaatadaas dadka loo abaabuli karo looga qaban karo ma jirto?
siyaabo badan oo wax lagu qaban karo inay jiraan waa laga yaabaa, laakiin shaksi walba waduu dooranaya.
Mhm.
Ani wadadii aan doortay wadadaas xaq baan u leeyahay ka muwaadin ahaan inaan
Mhm. Mhm. Waa u leedahay, laakiin ma hubtaa in wax uga qaban kari lahayd xaaladda taagan?
aniga markii waxaan dareensanaa inaan uga qaban karo, waanan aaminsanahay inaan uga qaban karo, because degmada iyo deegaanka aad buu igu dheeryahay.
Mhm. Mhm.
Waxa aan caruurteydii xafiiska waxbarashadaan u shaqeeyaa, ganacsadaan ahay, xoolo waan haystaa. Ma aaminsani inaan maaragtay, mana jecli corruptionka iyo xoola inaan ku bixiyo kursiga, laakiin ma aaminsani in maaragtay ma jirto wax dana oo igu kallifayso iyo baahi igu kallifayso in aan degmada Afmadow oo maaragtay Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya ku taalo ee meeshii aan ka soo jeeday inaan dib ugu noqdo, carruurteedii ka tago, wax baahi oo igu kallifayso malaha.
Mhm. Mhm.
Mishaarka xildhibaanimada laga qaadanayo ka badanaan qaataa, aad uga badan, oo aan ku qaataa riski la'aan oo dhibaato la'aan oo aan facility badan haysto, ma garat?
Mhm. Mhm. Waay. Mhm.
Marka laakiin waxaa waaye waxaa igu kallifay baahida meesha taalo.
Waay. Broseska aad martay markaa ee lagugu qasbay si aad u xaqiijiso inaa kursigan aad u tartanto, bal wax iga sheeg iyo dadkaad la kulantay.
Horta wax processa waxa oo dhan ba magacyaal u ahaa.
Mhm.
Tusaale, maalinkii doorashada anigu horta dadkii degmada waa anigii la kulman kuu sheegay. Markii aan Kismaayo tegayna dadkii kursiga lahaa ee degmada ka soo jeeday guud ahaan qabiil walbay ahaayeen waan la kulmay, jufo walba waan la kulmay, dhalinyaradii waan la kulmay. Xagga anigoo isla way ka soo dhamaatay caqabadana arko yaa markii madaxweynaha aan la kulmay, isagana uu xaqiiqdii ii sheegay, uu yiri arrinkaa ma soconayso. Anigoo og baan maaragtay haddana waxaan go'aan ku gaaray ilaa maalinka ugu dambeeyo inaan la guriyo.
Mhm.
Maalinkii ugu dambeysay tusaale oo kale waxaan islaa talow sidee lagu reebi doonaa, ma xabad baa madaxa lagaa saari doonaa, ma guriga kama soo bixi doontidaa lagu dhihi doonaa, siduu noqon doonaa yani qorshaha maamulka waa iyada le hebel buu xiran yahay. Aniga iyo dhalinyarada kale oo iyagaba maaragtay kursiga u sharaxna waxaan isu diyaarinay inaan goobtii tagno daawad halkii lagu qabanayay maaragtay tartanka.
Mhm.
Shahaadadii ugu horreysay aan doonanay waxay ahayd, waxaa la soo qoray maanta la bixinayaa shahaadadii dambi la'aanta. Tii baa noola diiday. Askartii way aragtaa, aad bay runtii uga xumaayeen. Waxyaalaha aan ka xasuusto waxaa ka mid ah dhalinyaro badan oo aad igu soo dhaweysay magaalada oo askartii ka mid ah oo og in maanta warqadda aan laysiin doonin, anigana aan ogahay inaan laysiin doonin, haddana maaragtay aan ku qasbanahay inaan de si aan maaragtay u xaqiijiyo oo aan de ma ogtahay wixii aad u baxday ee waqtiga ku bixisay ee 2 sano aad daba ordaysay ee hawshii aad gashay iyo dadkii kuwa heelanaa iyo degmadii bal maaragtay meel la yaqaano uga soo harbay ahayd.
Mhm.
Marka indhahooda iyo wejigooda markaan arkay baan aad uga xumaaday. Waxyaalaha ugu mucjisada badan waxaa ka mid ah warqaddii maanta ma bixinayno, oo maxaa gooraad bixinaysaan, berri baad bixinaysaa aan lagu siinaya.
Waay. Yaa ku dhahaya markaa?
Nabad sugidda oo warqaddii dhiibaysa.
Mhm. Yaa u tagtay markaa nabad sugidda oo madax u ah?
Madaxa ugu sarreeya ee nabad sugidda.
Magaciis?
Waxaan u malaynayay Basaan inuu ahaa magaca, intaasaan u aqaanaa.
Waay.
Berri baa laidin siin doonaa buu yiri. Anigii dhalinyaradii kale waan ogolaanay, inkastoo aan la doodnay la doodnay.
Waay. Mhm.
Maalinkii ku xigay yaan haddana tagnay. Xafiiskii waana laga furi waayey, waa noola diiday inaan maaragtay gudaha u galno. Guddigii doorashadaan u tagnay, doorashadii horteena ku dhacaysaa, wixii oo dhanba waan aragnaa, berri baa hadda la ballansan yahay. Warqaddii ma haysataan dambi la'aanta? Maya. Dee ka soo qaata nabad sugidda, waata naga soo horjeeday. Dee nabad sugidda way noo diiday, annagana waxba idinma siin karno. Marka sidaasaa horta laidinku diidaya isma lahayn, waxaan islahaa guri kama bixi kartid iyo dagaal iyo, laakiin maamul baa ilaa yani corruption iyo dabamaryo nooca ah iyo il adeeg sidaa mataqaana u qallafsan iyo maamulka iyo guddiga doorashada samaynayaan isma lahayn.
Mhm. Mhm. Waay. Mhm.
Odayaashii baan u yeeray qaar ka mid ah, Waxaan idhi bal inay ila arkaan oo markhaati ay noqdaan si iyagu naftooda ay u fahmaan matalaadii aan raadinayay in aan ka dhabeeyey oo maaragtay ilaa meesha ugu dambeysay bal aan gaaray. Iyaguna dardaarankoodu ah dhalinyaro badan oo iyo dad badan oo aan la kulmayba waxay aad igala dardaarmeen oo odayaasha ugu horeeyaan bal horta inaan iska teginoo waqtigii maadaama uu gabagaba yahay ilaa marka ugu dambeyso ilaa ya inaan la wado. Maalinkii doorashada ergadii la xareynayay yaan waxaan damcay inaan tagno meeshii, waa noola diiday. Waxaa la yiri markaan meesha tagnay askarta dee checkpointyaa jira mogta, waa laysoo reebay, erge keliyaa geli kartaa la yiri, oo musharaxiin ma geli karto miya? Maya, musharax ma geli karo. Arrinkii markaan sidaa u arkay waan iska dhaafay. Ergadii qaar ka mid ah yaa damacday inay diidaan oo ay dhahaan maaragta annagana ma gelayno, oo qaarkood aniga ila socday oo ma xaroonayno. Toos baa marka.
Marka adi ergaad wadatay gaar ah?
Maya, markii aan meesha aaday ergadii baa la xareynayay mogta, doorashadii baa dhacaysaa maalintii ugu dambeysay. Shalay oo kale tababar iyo waxbaa la siiyey, maantaa la xareynayay inay codeeyaan. Qaar baa marka aniga isoo raacay oo rabay inaan maaragtay inay aniga igu taageeraan bal inaan isla galno.
Waay.
Anna musharaxaan ahay, iyagana waa ergo.
Ergada marka hore waa ula kulantay marka adiga?
Hore waan ula kulmay, haa.
Fursad waa ulahayd inaad la kulanto.
Waan maaragtay haa, laakiin ma garan karin qaarkood inay imaan doonaan iyo in kale, lama yaqaanaba cidda noqonayso. Aakhirkii adigu waxay noqotay in aniga la ii diido, ergadii baa marka iyagana diiday qaar ka mid ah. Toos baa marka waxaa loo yiri haddii aad diidaan cid laydinku buuxiyo lama waynayo, cid laydinku buuxiyo lama waynaye.
Marka ergada kulligood waa hubtaa inay beeshaad ahaayeen?
Ergadaas haa.
Wax dooranaysa.
Intaa may kulligood ma hubo, intii markaa ila socotay oo dee aan rabay maaragtay inay aan isla gelaynay way ahaayeen.
Waay.
Markii anoo arko markaasaan waxay yidhahaan seena lagu bedelaya qof kale, war waxaa iska daaya, ma gelaysaan mise qof kalaad maaragtay. Way galeen, aakhirkii waa la xareeyey. Doorashadii markii la gaaray nin askari ah oo askartii ciidanka ka mid ah iyo ninkii kursiga loo waday yaa isla fariistay. Waad aragtay sawirada aan u malaynay, isagoo xataa ninkii askariga ah ee malxiiska ahaa, waxaan malxiiska ay yiraahdaan gacanta taagayo ee leh ma aragtay, isagiina ma u codayseen markii la isagana gacanta taagayo. Kolley social mediada waad ku aragteen. Marka waxaa jiray marka ergadii qaar ka mid ah inay maalinkii, waa qiso dhaba oo Kismaayo laga ogyahay, inay maaragtay firimbi ama siiri lasoo baxeen oo ay meeshii ku yeeriyeen oo ay buuq ka dhaliyeen halkiibaa iyagana.
Marka doorashada dhacday kadib?
Maya, doorashadii markii la yiri cod baa la qaadaya yay firimbiya lasoo baxeen iyagoo protest ka wada.
Cod Gacantaaga.
Gacantaaga.
Waay.
Firimbiya lasoo baxeen, meesha firimbi ka yeeriyeen oo buuqeen, iyagii baa lasoo xirxiray oo baawuro lagu guray oo dhowr habeen xirnaa oo odayaashii ay ka daba wareegayeen. Waa ergadii loogu talagalay inay wax doorato yaa xarig isu bedelay, maadaama ay maaragtay qaarkood protest sameeyeen iyagoo markaa leh aawa xildhibaanadii aan rabnay inaan dooran, aaway raggii iyo maaragtay gabdhihii ku qornaa kuraastan ee la rabay inay maaragtay codeeyaan, aaway aniga musharaxaygii, ma garat. Buuqaasaa maaragtay iyagiina ay noqotay in markii dambe lagu xiro. Waxaan damacnay markaa tan ugu daran, waxaan damacnay oo aan ilaa hadda iloobi lahay, yani waxba wax buu keenaa mogtahay, in aan ka dacwoono. Idaacadahan la hadlay, wixii dhacaan sheegay, anigoo markaa u arko, marka aan idaacadaha la hadlayo anigu shaksiyan waxaan u arkaa waajib i saaran inuu yahay. Dalka waa dalkaygii, deegaanka waa deegaankaygii, magaalada waa magaaladeydii, khalad baa ka dhacay, waan arkaa, nin mas'uulaan ahay. Yacni matalaada ma aha keliya marka lagu doorto, intaan lagu dooranba de xil baa kaa saaran, wixii adiga kugu dhaco, wixii ummadda ku dhaco inaad ka hadasho waa wax xilliga saaran yu ah. Markii aan markaa damacnay in aan arrinkaa ka dacwoono, waxaan la kulanay guddigii xalinta khilaafaadka ayaan raadinay, xafiiskooda uu xiran yahay. Adiga waxaan raadinaba laba nin baan helnay, magacyadoodii ma xasuusto. Waxaan ku niri waxaan rabnaa inaan aniga yar kale oo Warsame la yiraahdo oo aan isku kursi ahayn inaan kursigaa dacwo ka gudbino.
Waxay yidhaahdeen doorashadan waxaa la isku raacay in la boobsiiyo, waxaa la isku raacay dacwo iyo wax la mid ah inaan la qaban. Wixii la isku raacay iska dhaafay, dacwada naga qabta annaga. 3 maalmood gudahood in dacwo lagu qabto iyo sharciga qabaa, dacwada naga qabta. Maxaad ka dacwoonaysaa? Warqadii nabad sugiddaa noola diiday, dembina ma lihin, doorashadiina waa nalaga hor istaagay, meel walba waa nalaga soo xiray. Marka waxaan rabnaa inaad dacwada naga qortaan, annagaa soo qoranayna, inaad naga qaabishaan. Way diideen. Wax dacwoon idinka qabanayna malahay dhehen toos. $3,000 yaan bixinaynaa, ama bixiya ama daaya. $3,000 haddaad bixisana aday kaa dhimatay, haddaad bixinina aday kuu baaqatay. Nin ka mid igu yiri wax dacwo lagaa qabanayana malaha. Dad loogu talagalay baana soo bixi, innagana magaaladan aan joogno wax awoodoo kale oo aan kuleyna malaha. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxda inta badan waxaan ku heshiinay in maaragtay doorashada la boobsiiyo. Marka lagama gaaro dacwo, dacwe iska daaya. Xamar ma ka dacwoon karnaa? Yaan iyagii weydiinay.
Waay.
Markaasna maya, annagaa u qaabilsan Xamar iyo meel kale ma jirto. Hadda idinkana dacwaan maan idinku furnaa hadda walaalayaalo, maxaan samaynaa? Adigu waxay yidhahdeen niman yow, annagana ma aragta shaqaalaan nahay, xaaladdana waad aragtaan, bahashiina waa sidan, waxaan idin qaban karnana ma laha, idinkana waqti ha iska lumina, annagana waqti ha naga lumin. War min fadlan bal warqadihii baan soo diyaarinay, warqadihii aan damacnay marka inaan u dhiibno, waan wayne. Waxay yidhahdeen soo nimankii ma tihinaa? War hadda waa idiin sheegnay, maxaad ma arag. Marka wax yacni guddiga doorashadu wuu khaldami karaa, maamulku waa maamul damac wuu geli karaa, isaga naftiisa wuu xumaani karaa, laakiin haddana guddigii khilaafaadka ah, xalinta khilaafaadka ah yaa sidaa noqday.
Xalinta khilaafaadka.
Midda kale
Marka waxaan dhan oo la sameeyo waa iska sheeko.
Ha, waxaan damacnay inaan raadino. Marka markaas guddiga khilaafaadka waxaa ku jira iyagaaba khilaaf soo kala dhex galay oo laba guddoomiye iyo waxbay maar guddoomiyihii baa laga qaaday, waxbaa jiray. Xamaraan haddana tagnay, xamaraan damacnay inaan ka dacwoono, waxba waa noo socon waaye. Shacabkii iyo dhalinyartii iyo ummaddii kursiga lahayd annagay waxay naga sugaysaa inaan bal wax samayno, oo ay leeyihiin haye, maxaa idiin suurtagalay? Xamar ma tagteen? Ra'iisul wasaarihii ma la hadasheen? Madaxweynihii ma hesheen? Guddiga xalinta khilaafaadka qaarkii kale halkaa kuma aragteen? Ah, wax nooca wixii oo dhanna waxaad yacni anigu marka waxyaalaha aan la yaabo, kursigayga wax dhiba ma laha, kursi waa la wayn karaa, wax dhiboo haddee shaksi ugaa, laakiin anigu xaaladda dalka uu galay iyo waxa doorasho loogu yeerayo ee idaacadaha mataqaana internationalka ay ka hadlayaan doorasho inay Soomaaliya ka dhacday iyo waxa la isugu sheekaynayo, oo haddana annagoo dad islaama og, oo haddana wixii raalli somehow laga yahay, dadkii intooda badan raalli kama aha, laakiin siyaasiyiinta iyo hormuudka Soomaaliyeed aad mooda inay raalli ka yihiin, wax caadi ka yihiin dadkiina Hore laga socdo oo laga leeyahay.
Hore looga socdana leeyahay. Waayo Cabdulla, waa mahadsan tahay runtii, sheeko cajiib aad ka sheekaysay runtii oo u baahan in qofkii raba inuu wax ka ogaado wixii dhacay uu wax ka fahmi karo. Keligana maaha, dad badan oo Soomaali oo cabanaya jira oo mataqaan dhibaatadan la kulmay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan jeclaan lahaa marka inaan ku weydiiyo, haddii sidan ay dhacday marka, oo kulleyba sheekadu waa dheer tahay oo weli go'aan maadan helin, cid ka jawaabta dhibkaa qabtayna maadan helin.
Sax.
Dulmiga waa dhacaa, laakiin waxaa dhibaata haddana dulmiga in hay'adihii aad u cabanaysa laftooda ay ku sii dulmiyaan oo meel uu ku dhamaado la waayo. In kursigan keliyana aysan ahayn oo kuraas badan ay sidaan wax u dhaceen, waddanka oo dhan ay sidaan wax u dhaceen, in qaabkan wax loo maamulo maxaa keeni karay in dad Soomaali ah oo madax ah oo muslimiina ay sidaan u dhaqmaan oo ay waxan sameeyaan?
Wadanka intiisa badan.
Adi maxay kula tahay sababta keeni karta?
Sabab badanaa jira. Horta dadka Soomaalidu naftood ama shacabka naftood dembi badan bay kuleeyihiin. Hogaamiyaasha Soomaalida inta badan shacabka qaab qabyaaladaysan bay u taageeraan oo qabiil baa lagu taageeraa. Khaladaad badan uu sameynayo oo maaragtay markaa jiro oo dalka uu ku sameynayo iyadoo loo jeedaa maaragtay indhaha laga fiirsadaa. Soomaaliya oo dhan ayna ka jirtaa. Taa waxay keenaysaa marka cadaalad darradii kuwii ku raacsanaa Iyo kuwii aan ku raacsanayn, kuwii la dulminayay iyo kuwii dulmiga qaybta ka ahaaba, in iyagii haddana dulmiga ay ku wada dhacdo. Haddana dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa horta ayaan daraa ku dhacday. Hoggaan sax ah oo samata bixiyo weli ma helin ilaa iyo hadda. Xornimadii kadib marba sheekada way un sii xumaanaysa. Haddana faragelin badan oo shisheeya iska jirtaa, baahidii way sii ballaaratay, wadankii wuu sii kala qaybqaybsamay. Waxaa caado noqotay marka hal arrin horta caaday noqotay: qofka marka uu rabo inuu kursi helo, wadooyinku u maro waa khalad, dadkuna way arkaan. Kow, qabyaaladu u maraa, jaraanjar qabiiluu fuulaa. Laba, corruption iyo lacag yuu bixiyaa. Marka go'aamada marka ama doorasho ha noqoto ama wax kale ha noqotee, go'aamada imaan doono hadda doorashadan oo kale markay imaanaysa yay ka timid? Waxay ka timid hogaamiyaashii Soomaaliya oo markay kursiga iyaga fuulayeenna qabiil iyo corruption iyo cadaalad darro lagu taageeray oo ku tegey, oo intooda badan wax laga wada tirsanayo, sida ay ku wada tegeenna wada khalad ah. Nimanka sidaa marka meesha ku tegay waxa laga sugi karo waad garanaysaa. Wixii un iyaga ay ku tegeen oo kale yay rabaan haddana un wixii unbaa sii ballaaran ilaa heer maaragta qofka uu ku fikiro isaga inuu cadaalad darro maadaama uu ku tegay kuwa la shaqayn doonana uu cadaalad darradii ku keeno. Marka ugu dambaysana de wixii meesha isugu yimid oo nooca ah go'aanka ka soo baxaya wuxuu noqoni wax sidan oo kale ah, yacni doorasho aan qabanno yay isku raaceen, aan maaragtay aan isqalno, mindiyahan aan kala qarsanno yay berigii hore ku shaqayn jireen. Hadda laakiin macalimindiyihii bay bannaan keensadeen. Marka cadaalad darro unbaa cadaalad darro dhacday ayaa dhashay.
Marka doorashaa la galaya. Marka waxaan ku sheegnay doorasho, doorashadina reerihii iyo dadkii loogu talagalay go'aanka ma lahane, madaxdaa iska leh.
Wax go'aan leh male, madaxda iskale. Madaxda iskale.
Maxaa xalaad is leedahay marka, Cabdiweli?
Waxaa xal ah ummadda Soomaaliyeed horta priority-ga, tixgelinta koowaad, maadaama dad muslimiin la yahay, in 30 sana wax lagu soo jiray nin jeclaysi iyo maaragtay qabyaalad, aan haddana abaartii iyo gaajadii iyo colaadii iyo amnigii waxba laga qabanayn. Oo hadda fiiri, imise caruur yaa ku dhimatay 30kii sane Soomaaliya, imise caruur yaa dibadda usoo qaxday oo dalkoodii sidaa ku weysay oo hadda identitygoodii xataa aan garanayn iyo meesha ay kasoo jeedaan, imise milyan yaa u dhimatay dagaalada Soomaaliya. Marka u dhimatay laleeyahay ma aha inta xabad ku dhacday, ninkii gaajo u dhintay, ninkii daryeel xumo u dhintay, ninkii caafimaad darro u dhintay, waxyaalo badan oo iska aas aas ah. Hadduu heli lahaa waxaa laga yaabi lahaa, inkastoo Ilaahay qofkuu qoro uu dhimanay, haddana waxaa laga yaabi lahaa inuu maaragta wax badan ay ku badbaadi lahaayeen. Marka waxaas aan aragno haddana waxaad moodaa maalinba maalin ka sii dambayso in dadkii ay sii karaar qaadanayaan.
Maxaa xala marka, xalka dad u gasho?
Xalka haddaan u galaniyo, dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay aqoon-yahanada iyo culummada iyo dadka hormuudku ah, iyagaa dadkan influence garayn kara shacabka. Waxaa la dhaho polarizationka ama kala qaybsanaantan faraha badan ee jirto waxaa keenaya mar walba nin rabo kursi yaa ree hebel iyo wax lamida iyo kan iyo keenaya. Marka dadkaas siyaasadda iyo jaraanjarta ka dhiganayo dhiigga shacabka iyo kala qaybinta shacabka, dad ka hortagaa loo baahan yahay. Dadkaana waa aqoon-yahanka iyo culummada iyo inta hormuudka ku ummadda u ah. Haddii ay intaa wax qaban weydo oo ay ka seexdaan ay toodii gabaan, weliba ayaan darro waxaa dad badan oo aqoon-yahano sheeganayo oo maaragtay professoro ah oo PhD holders ah oo haddana waxaa arkaysaa nidaamkii foosha xumaa ku jiro.
Dadkan hadda wax maamulay marka
Haddii aan dhalinyarta weliba dadka adduunka waxaa wax bedela horta dhalinyaro, yacni nin walba waqti buu leeyahay. Dadkii 1991kii noolaa waqtigoodii way cuneen, dadkii 2000kii joogay waqtigii go'aankooda way gaareen, siday rabeynayna ka dhigeen sidii ayaga ay leedahay, ama ha ku feelgaroobaan, adigu siday noqotaba waa waxoodii way qaateen. Dadka maanta nool ee dhalinyarada ee aqoon-yahanka ah ee dal iyo dibad joogo ee aan arko in maaragtay fiiri ayaan darada na haysato
Ilaa hadda xalkii maad sheegin, Cabdiweli, xalkaan rabaa inaad
Xalka waxaa weeye aqoon-yahanka iyo culummada iyo hormuudka inay u istaagaan inay ka hortagaan siyaasiyiintan caadeystay Oo dadka ay mobilize gareeyaan oo shacabka runta loo sheego. Ma garad?
Haddii dadkii maamulay doorashadan aad ka cabanayso, waxaan doorashada lagu sheegay ee dhacay, dadkii maamulay, madaxdii maamushay waa joogaan. Doorashada soo socota maxaad fili kartaa?
Haddii aan laga hortegin, yacni qofka wuu isbedeli karaa, hebel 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 meeshuu ka bixi karaa. Oo maanta yacni ninka oo magaalo hebel joogo ama maamul goboleed hebel joogo wuu ka bixi karaa, laakiin nidaamkii uu ku yimid hadduu mid kale ku yimaado isagoo kale waxba isma bedelin. Doorashada soo horta mid waan ku faraxsanahay. Doorashadan sidan u dhacday oo ma aragtay qaawan, dadka Soomaaliyeed waxay bartay doorasho dadban nooca ay tahay. Hadda kadib ummadda Soomaaliyeed hadday doorasho dadban qaataan ama wadadaa maraan, yacni waxay noqonaysaa wax carruur iyo ciroolaba ay raalli ka yihiin in maaragtay waddadii un la maro. Tan marka horta faa'iidada aan is leeyahay way leedahay, dembi badan, khalad badan baa ka dhacee, ummadda cashir badan ay ka baratay. Ma aaminsana in doorasho dadban dambe, tan waa tii soo afjartay doorasho dadban tanay ahayd. Marka in iyadu naftay doorasho dadban weligeed way soo jirtay, dhibkana wuu jiray, waa doorashada soo socota. Marka waxaan is leeyahay haddii aan ma aragtay dadka laga wacyigelin, weliba madaxweynaha hadda la doortay ee Xasan Sheekh wuxuu haystaa fursado ay madaxweynayaashii hore haysan. Tusaale, waa nin 10 sano khibrada haysto, 5 sano oo madaxweyne u ah, 4 sano iyo baro madaxweynaha iyo 5 sano mucaarid u ah. Nin khibradda haysto Soomaaliya kuma jiro, nin madaxweyne intuu soo noqday haddana mucaarad noqday haddana madaxweyne noqday. Jaaniska iyo khibraddaas inuu ka faa'iidaysto waa wixii ka khaldamay wuu ogyahay. Waxa markuu mucaaradka ah u jeeday ee dowladdii hadda dhacday uu ka khaldanaana wuu arkayay, isagoo taa ka faa'iidaysanayo. Haddana jaaniska labaad uu haysto waxaa waaye, marka madaxweyne cusub uu u yimaado, dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin waa cusub inuu baryo oo wix alla wixii 30-ka sano lagu jiray inuu berritoo la dhammaan doono. Ninkan la doortana madaxtooyada uu tegi doono oo caawa uu hoyani doono, nin Ugandesa waardiyeynaya hooshii faanol fare kama qodno. Marka Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh waanu hambalyeynayaa. Dadka marka ninka cusub marka la doorto expectationka ay ka qabaan ee mar walba ah inuu wax bedeli doono, hadda isaga lagama qabo, qof la yaqaano waay. Wax weyn oo hadda oo dheeraado laga qabo. Waxa la rabo waxaa waaye wixii dowladdii ka horreysay laga tirsanayana inuu maaragtay uu bedelo, wixii isaga ka khaldamayna uu bedelo.
Waay.
Isaga yaa hadda ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalkoodii ay dhabt kubaddii isaga haya inuu ka mira dhaliyo. Horta doorasho tallaabada ugu koowaad dastuurka inuu dhammaystiro qabyada ah, dastuurkii la dhammaystiro. Talabaadna doorasho one man one vote ah inuu dalkan ka qabto. Halkaa waa laga ambaqaadi karaa.
Waay.
Dadka Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa, weliba hormuudka ah, mucaaradnimada faraha badan waa lagu daalay. Madaxweyne walba, Cali Mahdi asagoo leh 2 sanaan maaragta keliya yaa la diiday, Cabdiqaasinaa la diiday, Cabdullahi Yusuf aa la diiday, Xasankanaa la diiday, Shariifaa la diiday, Farmaajo hadda la diiday. Diidmo un laguma jiri kare, hal mara jaanis la siiyo madaxweynahan, in jaanis la siiyo yaan qabaa.
Aad u mahadsan. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Cabdiweli Qaasim Gaabo ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.